Xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka bilowday dhismaha maxjarka lagu kala wareejin doono xoolaha ka yimaada koonfurta Soomaaliya iyo weliba badeecada ka tagta deegaanada Puntland ee aadaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Maxjarkan cusub ayaa laga dhisaya xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Maxjarkan cusub ayaa waxa uu yahay mid Puntland ugu talagashay kala wareejinta ka yimaada xoolaha ka imaanaya gobolada kala duwan ee Soomaaliya una gudbaya gudaheeda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Farxaan Cabdi Gaafa, ayaa booqday goobtan, islamarkaasina dhagax dhigay maxjarkan cusub. Waxa uu ka hadlay maxjarkan iyo amuuriisa.
Waxaa socota shaqadii seeladii weyneed ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo oo loogu talagalay xooluhu inay ka faa'iidaystaan, har iyo biyo iyo calafba ay ka helaan oo lagu kala wareejiyo. Meeshani hadda waa shaqadu si habsamele u socotaa, wax dhibaataa kama jiraan, waa nabad. Wixii jiray dagaalkii shalay jirayna wuu iska dhammaaday. Aaggaanna ma ahayn, aag kore oo ilaa 2 kilomitir noo jiray ahayd. Guryaha yagaan wanaagsanaynaa, horumar baanu rabnaa. Nin horumar rabana dagaal ma rabo. Horumar baan ku jirnaa, seelad ari iyo kala wareejin iyo maxjar baan ku jirnaa. Annagu dagaal kuma jirno. Ciddina soo faragelisa oo guryaha yaga iyo horumarka yaga nagu qabsatana waa iska dhicinaynaa. Haatanna waxaan leenahay, walaalayaalo, guryihiinna iyo dhulkiinna kuma haysanno. Guryaha yaga, dhulka yaga iyo horumarka yaga ha nagu qabsanina. Haddaa nagu qabsataanna gacmaha iskula tegaynaa, gorgorta ka geli mayno guryahayaga iyo wadahadal.
Injineer Khaali Axmed oo ah injineerka dhisaya maxjarkan cusub ayaa ka hadlay waxa maxjarkan uu yahay muddada ay ku dhammaynayaan.
Meeshan waxaan bilownay shalay baanu wareejintii bilownay. Hadda waxaan dhisaynaa barkadihii, waxaan dhisaynaa xurfooyinka xooluhu ku cabbi lahaayeen, waxaan ku xijinaynaa harkii, waxaan dhammaystiraynaa maxjarada xoolaha lagu xanaaneeyo oo dhammaantii isagoo dhammaystiran baan ka dhisaynaa. Waxaan gelinaynaa biyihii, waxaan keenaynaa caafimaadkii, waxaan keenaynaa cawskii, waxaan keenaynaa shaqaalihii, waxaan ku kala wareejinaynaa xooluhu siday ugu kala wareegaan. Xooluhu waa ku nasanayaan, markay nastaan kabacdi bay ka guurayaanin. Oo waxaan dhisaynaa meel badanoo xooluhu harsadaan oo balbalooyina. Haggaa gadaala waa u jeedaanin, waxaa laga dhisayaa iyadana barkad weyn oo xooluhu ayagana ay ka cabbaanin. Amnigeeda waxeedoo dhan waa u diyaarsan yihiin meeshan, maasha Allah. Maantoo dhan waxaa dhisayay dadweynihii, gabdhihii, raggii, kulli dadkii o dhan baa maanta dhisayey. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Injineeradii ilaa baa ugu shukrinaqaynaa, maasha Allah. Way gabagabo, waxaan ku gabagabaynaynaa 20 beri baan ku gabagabaynaynaa, 20 casho wixii ka dambeeya waa dhammaystiraynaa, waa wareejinaynaa, waxaan ku wareejinaynaa dowladda hoose markaan dhammaystiro.
Halkani waa xarunta cusub ee laga dhisayo maxjarka dhowaan laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, looguna talagalay in lagu wareejinayo xoolaha ka imaanaya koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya kuwooda u gooshaya gudaha Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.